Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta Khamiis ah kulankoodii toddobaadlaha uu shir gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya, ayaa intuu socday shirka golaha wuxuu warbixin la xiriirta howlgallada dib u xoreynta dalka iyo guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu ka dhageystay Wasaaradda Difaaca Xukuumadda Soomaaliya. Hindi sharciyeedka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka iyo hindi sharciyeedka aqoonsiga diiwaangelinta dadweynaha ayaa waxaa golaha u qaybiyey wasaaradaha kale ah Wasaaradda Amniga Gudaha iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, dib u heshiisiinta federaaleynta si loo akhriyo. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa golaha wasiirada kula dardaarmay inay dardar geliyaan shaqooyinka muhiimka ah ee horyaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.